Markaas wiilkaasaa Saafi qoray, wuxuuna u qoray markii hore gabadhiisa uu isagu dhalo u qoray, laakiin markii dambe fikradda waan bedelay, laxankaan isla saarnay, sidii baan heestaa ku duubnay. Heesta Deeqa la yidhaahdo, anoo da-yar ba aan leeyahay aan ku bilaabayo. Heestaas waxaa duubay wiil kaloon asxaab nahay, waxaana loo duubay, waxaana ka hadlaysaa, inta badan dadku waxay moodayaan heestaas inay hees jacayl ay tahay, laakiin maaha. Waxay ka hadlaysaa dhibaatooyinka Soomaalida badankooda haysta, wadan la-aanta. Xataa videoga aan u sameynayn waxaan kaga hadlaynaa qofku markuu dhoofayo, qofka Soomaaliga airport kasta ha noqdo, ka ku yaala Kenya ee Jomo Kenyatta la yidhaahdo, ka Bole la yidhaahdo Addis Ababa ku yaala, Heathrow London ha noqoto.
Si aadaa imika loo baadhaa Soomaalidii, fiiro gaara ayaa markaa loo yeeshay.
Wakaas. Marka waxaan kaga hadlaya fikraddan sidan Soomaalida aada loo dhibayo, ma iyagaa isugu wacan oo inta badan dhoofkan badan ee la istahriibayo iyo sheekadaasaa keentay, mise qiimo darro dad maaragta la yasayo oo kale oo hoos loo dhigayo oo dowladaan lahayn oo sidii doono loo galayo, ma taasaa keentay? Labadaas fikradood baan isku darnay. Marka waxay noqotay sheekada waxaa kusoo gabagabooday anoo da-yar baa ayaan dalkay ka imiday, maaragtay, Ilaahay ow dib dalkaygii iyo dadkaygii noogu soo celiyay. Marka hees Deeqa waxaa la oran jiray Somalia Airlines. Somalia Airlines taas ayaan ugu magac darnay. Kama hadlayo anigu markaa malihi Somalia Airlines diyaarad fiican bay ahayd ama maaragtay meelo wanaagsan bay tegi jirtay. Waxaan ka hadlayaa qiimaha dalkeena iyo sharafta dadkeena ay lahaan jireen berigii hore, Ilaahay oo dib noogu soo celi. Marka Deeqaha ila duul deg deg oo maaragtay wadankii igu celi ama berigii hore qiimaha lahaan jirnay igu celi wey.
Waa aad iyo aad bay wanaagsan tahay, afkaaga caana lagu qabay. Waa tahay, waxaan jeclaa markan in aad inoogu luqayso mid ka mid a heesahaaga si ay dhegaystayaasha radioga Soomaalida Holan uga bogtaan, bal codkaaga baxsan.
Waaya, inkastoonan diyaar ahayn.
Maya, kolley waad isku dayi kartaa haddana dee.
Ha, waan isku dayi karaa. Aanun baa dhalaan sidii ku dhooldhoolinaye, dhaawac halista gaadhiyo dhibta ka ilaashe, adiguna dhamaysayo daraar quraa ismaad oran dhinaciisa soo eeg. Dhadhamidudiya cashaqa, dhadhamidudiya ruuxii dhabku jecel dibta looma quure, sida ubax dhalaal badan daayahaygu ku jecel, wax dantaa la quruxdo degto diito hayodhan, dhimantii jacaylkaay sida sheekh cilmiga dhiga ayaan ku dhegaystaa. Wakaas.
Afkaaga cana lagu qabay Aar maanta iyo codkiisii baxsanaa oo caawa marti inoogu ah hoyga Soomaalida Holan, Radio Dalmar oo Amsterdam ku yaala. Arow, fanaaniin aad isla shaqaysaan ama heeso aad isla qaadaan ma jiraan iyagana?
Waxaan isla shaqaynay Xudaydi oo inta badan lagu tilmaamo aabihii fanka Soomaaliyeed, oo xataa igu deeqay heestiisa Uur Hooyo oo albankayga ku jira oo kabanka ii tumaya. Waxaa kale oon la shaqeeyey gabar dhalinyaro ah oo heesaha banaadiriga aad ugu fiican oo la yidhaahdo Raxiima Abuukar. Waxaana isla qaadnay hees la yidhaahdo Macasi oo albankayga ku jirta. Waxaa kale oo la shaqeeyey dhalinyaro joogta magaalada Seattle, waddankaas Maraykanka, oo la yidhaahdo Nomadic Status. Waxaanay heesaan heesaha raabka Ingiriiska ku heesaan, oo heesahayga hees ka mida soo doortay Hanaanka oo dib u cusboonaysiiyey, iyaduna albankay ku jirta. Intaas ayaan iminka albankaygii hore ee la yidhaahdo Albankaygii kii ugu dambeeyey Hidiya Dhaqan aan la sameeyey.
Waa tahay. Markaa sidaad sheegtayba Xudaydi waad la kulantay, kulankaasi siduu dhacay, bal nooga waran.
Waxaan tegnay xaflad waxaa loogu sameynayey waddanka Soomaaliya, wax loogu ururinayay xafladdii. Markaa waan iska tagnay, isaga oo meesha maaragtay fanaaniinta jooga oo kabankiisa iska tumanaya ayaan arkay. Waan u tegey, qofkaan ahaan isu sheegay, sidaasaan ku kulanay. Wuxuu yar tusay isla habeenkiiba kabanka sida maaragtay waxyar loo garaacay tusay. Cabdinuur Allaale oo horey in yaray tusay, ana intuu Cabdinuur tusay baan tusay. Wuxuu yidhi waad ii iman kartaa. Sidii baan isku baranay. Waan ku bari karaa buu yidhi kabanka sida loo tumo. Sidii intii kabacdina waxaan ugu tegi jiray labada week mar ama weekiiba mar oon ka baran jiray. Marka halkii baan ka wadaa, sidii baan isku baranay. Aad baan uga faa'iidaystay, waayo taariikh wuxuu hayaa maanta qof loo dhigi karo oo Soomaaliya dhinaca fanka haddii la eego aanu haynin buu hayaa. Wuxuu fanka soo heestiisa la yidhaahdo Uur Hooyeen ku luuqeeyey, waxay heestaasi jirtaa 40 sano. Marka xataa fanaaniintii waaweynaha Soomaalida ahayd 40 sano badankooda ayay soo heesayeen, ka ugu weyn wey. Marka taariikhdaas in laga faa'iidaystaa qiimay leedahay. Sidii daraaddeed ayaan ugu tagaa oon isku baranay.
Waa tahay. In fanaaniin badan oo Soomaaliya ama kuwan caalamka qaar aad dhegaysataa ma jiraan ood ilaa imika ka shidaal qaadato ama inspiration kuu noqda?
Ha, way badan yihiin. Waxaa jira, anigu waxaan jecelahay fanaaniinta dalkooda muusiguu leeyahay intay soo bandhigaan dadka kale tusa. Waxaa la yidhahdo business, waxaa jira import and export la yidhahdo, mogtahay? Dadka export hidaha dhaqankooda ku sameeyaa, intay hidihi dhaqankooda qaadaan wadankooda kasoo saaray ee meelaha kala geeya, waxaan anigu isleeyahay qiimo ayay usoo kordhinayaan dalkooda iyo dadkooda. Fanaaniinta waxaa ka mid ah Bob Marley oo musiga Jamaica ama reggae-ga aada u soo caan bixiyey. Waxaa ka mid ah fanaan la oran jiray Fela Kuti oo Nigeria ka yimid oo music la yidhaahdo Afrobeat wuxuu isku daray funk, musicii funk la oran jiray iyo wuxuu isku daray iyo African music buu isku daray, wuxuuna la yimid la yidhahdo music la yidhahdo Afrobeat. Musicaasuu soo bandhigay oo maanta kaasaa lagu ixtiraamaa oo dadka caalamiga oo dhan ay ku ixtiraamaan. Waxaan kaloo aada u jecelahay fanaan la yidhahdo Teddy Afro oo waddanka Ethiopia isaguna ka yimid, oo sida ay dadka Ethiopia degaa nooc kasta ha noqdaan, qabiil kasta ha noqdaan, 70 dad oo kala gooniya ayaa Ethiopia dega. Ninkaas siday u xiiseeyaan ee u qiimeeyaan moodi maysid. Marka dadkaasaan anigu isku daya inaan dhegeysto iyo waxay maaragtay musiga se u sameeyaan iyo meeshay ka taagayiin iyo qiimaha iyo ixtiraamka ay dadkooda ka leeyihiin. Waxaa aniga ila fiican dadkaaga inaad qiimo ka samaysato oo ay aada kuu jeclaadaan, kabacdi dadka kale markaas inaad tusto fankaaga iyo maaragtay iyo dee dhaqankaaga iyo muusigaaga iyo adigu inaad soo bandhigto, dibadda usoo saarto.